Inakaa u baahan diinta islaamkana, inakaa u baahan. Kalluunka noloshiisa Ilaahay wuxuu dhex geliyey waa biyaha dhexdooda weeyaan. Hadduu biyaha ka dhex baxo, uu dhimanayaa. Bani aadamkana cizigooga, sharaftooda, aakhiradooda, adduunyadooda meeshay ku hagaagaysa Ilaahay waxuu ka yeelay waa diin. Hadday diinta islaamka dadku ay ka dhex baxaanna, way dhimanayaan. Marka kulligeen inakaa u baahan Ilaahay, inakaa u baahan salaadan tukanay, inakaa u baahan diinta inaan maqalo oon isku baraarujino oon ka wada hadallo, inakaa u baahan. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: "Qur-aanka dusheeda ku akhri." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, ma adaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa? Qur-aanku aduuba kugu soo degee." Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Innii uxibu an asmacahu min gayrii." Qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaagu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanu linnaas. Qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu waxa ugu jawaabay ardaygiisii: "Inii uxibu an asmacahu min gayrii." Waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqlee dusheeda ku akri, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadho aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaa aayad qur-aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aada gaadhsiisay. Ana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadaburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayay. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaata leylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat nnisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye." Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?
Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya? Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaane jannada hadduu dul marana jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskortaagana naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a salaaddii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha nebigu sal alla alay slam aqaladiisu kusoo tukani jiray. Inaku maanta salaada farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtane waa masaajidii. Aqaladeenii nasiib maxaan u yeelnay? Salaada sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi, salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane. Salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajidda loogu talagalay. Sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh. Hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanaayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa. Laakiin aqaladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaalluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi, aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaadee laga wadaa markaa? Haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi wuxuu yihi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada ma aha jirhkan dhimashadu, runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanayay aqaladiisa, salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Deedna Bilaal baa nebiga u tago ku yidhi, yaa rasuul Allah, salaaddii baa taagan oo jamcii way ku sugayaan. Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur-aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hoogay buu nebigu yihi, uuna khasaaray qofkaasi. Awaakhir suuratu Aali Cimraan, soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Aali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jiraan? Waa habeen iyo maalin. Hadday habeen tahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalinta u gudan lahayd, aada noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey.
Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyaka oo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahow cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahow xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahow cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan, meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxali wixii inaga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxali waxa adduunka inaga dambeeya dabadee gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa ay xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhan ba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ee kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana uu cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecaddeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yiri sal alla alay slam. Marka qur-aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur-aankaa Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeena Moxamed calayh salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu Jibriilna ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi.
Khawaatima suurati albaqara wa suuratu alfaatixa, labada aayadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh: "Abshir binuurayni uutiitahumaa", bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suuratu alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaa baa lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haadhade baahidaada dee waa kana ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey Ilaahay kuu dhoweyn mayse, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi Ilaahay tabaara balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac. Cibaada hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal alay slam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu Qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi, xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaalshanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo Qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegeystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaadho ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranay ka waran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan Qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yihi, Nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysa iga ohinaysa buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood.
Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi oo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi: yaa Abaa Bakr, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyagu. Nin taabiciintii buu ahaa saday gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoya baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto uu ninkuna weyse qabo. Qolka uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonta oo way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso, wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetola adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baan kugu hogaamine, sidaas salaada aan imaamka kuugu ahaa maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macneeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkaygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maa. Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho da'diisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaan. Soo sidaa maahide, maasha Allah.
Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata Banu Ushaym raxmat ullaahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay ahayd oo saalixad oo sidiisa oo kale una. Alطayibaatu liلطayibiin wاlطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa, ii sheeg," buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi: "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiye gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ah aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana suufiyo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: "Salaadii aan gallay baan ka baxnay," tidhi, aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsadee markaa oo la yidhi: "War ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yihi: "Ninkaa iga gar daran," buu yidhi. Eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka lixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa Ilahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilaahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro, gaalnimay ku dhimanayaan. Dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwe ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Marka jawaabade, dadke dadka waxba soo dhigan ba ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bui: "Sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno." Nin dhalinyaro aada u fikiraya buu ahaa. Wuxuu yihi: "Cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa," buui. Marka horeysaba Soomaaliya la qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi: "Dibloomkan aqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Aqoonta baro, lama diidan inaad wax barato. Inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya? Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysay, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray calooshooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay 40-ka hore.
Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayna habeenkaasaa la qori. Ahla naar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa isaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay, see noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee, adeer waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran buu. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashadee lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaad lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanayso, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna maskiidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul allah, de aniga un baa soo tabcaya buu yihi, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka oqoonta ma radinayno, waan baranaynaa oqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashaddan aad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu ihi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood sharmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadkaa muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha inde muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug.
Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi. Kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, iyaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kaste wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaka wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicantaha, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad aan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiye uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aada u soo socdo, faraska aada u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yihi, ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aada u daalan oo aada u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yihi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yihi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaalo dhex mariyo, wuxuu yidhi, ninkaa hala cunina oo hala fadhiisanina oo hala saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxa ayuu ku dhici jiray. Ninka reer miiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hureyra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife Gaajaan la jiifaa buu yidhi Cumar. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaye, mashruuc gaalow inakaba naguma socdoba, xanuunkaasi naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka warran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jira oo la odhan jiray balaayoy baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayoy soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay. Maxaad ka sheegi? Muminku sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayo leh Ilaahay baa waxa uu dhibaato igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War ma hay'ad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaaj hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigooma kugu fiicnaaye miyaa lagu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheedil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona Abaa Hureyra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meeshaa u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buu. Camila dacaa ila Allaahi, dacaa baa horeysa, qum fa andir baa horeysa, camila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horeeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horeysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaanteena islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan. La baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii. War haddii magaalada oo dhan wada fooqaq laga wada dhigo, oo waddooyinka o dhanna lanooga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku mucaamaloodaan, risqigii uu bato oo fujuurkii uu bato, maan horoo marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iiga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, huteeladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii amaano male, run sheeg maaha, amaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay? Bal iiga jawaaba. Waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqalladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhidhinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta neceb hadday yihiin, waan horow marnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa. Daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan dhigaya, tacliintan kor u qaadaya, dhakhtaradaan badinaya, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, warshado ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Mid iga jawaaba. Waar ma maqasheen nin madaxweyneha oo yidhi?
Dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya. Ma dhacda inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culammada weeyaan. Iyo kiina inigu shar badan. Markaasay saxaabadu yihahdeen, ha. Markaa buu nebigu uri, kiina inigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri, warnimo ilmahaygiibaa maanta ilmo yar oo kala cawiray, oo ilmaha ayaa dhalay? Odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday helul khayr ah, waa oday miskiina, waa oday macquul ah, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay berri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine, khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasaa inigu khayr badan buu nebigu yihi. Ka kalena hee waa ka hee khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey? Haa, Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa, Ilaahay kaa, Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninkana dhexdhexaadiya, laysma fahmaba. Kaas waa nin tiisa uunay la quman tahay, garna ma gasho. Dadkii khayrka badnaa waxaa ka badanaya dadkee kafadda miisaanka. Taariku salaaga xaggan haddii la saaro maanta iyo dadka salaada ilaaliya, iyo ma badan, iyo ma badan. War kafadda tee culus? Taariku salaaga cuslaanaya, soo maa? Kafadda khayr, dadka khayrka badan leh iyo dadka sharka badan leh maanta mujtamaceena ayaa ku badan meel.